Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qarxay dagaal xilli maalintii shalay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay kala saxeexdeen heshiis ka koobnaa afar qodob oo xal lagu raadinayo xaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in laga qaadi doono tallaabo wadajir ah ciddii soo cusboonaysiisa ama ka abuurta xaalad dagaal magaalada Gaalkacyo. Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxauu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, kaasi uu ka socday magaalada Burco. Magaalada Muqdishona waxaa maanta laga xusay qaraxii Hotel Shamo, kaasi oo dhacay 3dii bishii 12aad ee sanadkii 2009kii, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, dhakhaatiir iyo ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Banaadir. 1da Disembar waa maalinta ay u asteysay Qaramada Midoobay in loo dabaaldego maalinta naafada adduunka. Haddaba Puntland ayaa naafada halkaasi ka jirta waxa ay u dabaaldegeen munaasabadaasi, waxaanay ka hadleen waxqabadkooda iyo waxyaabaha baahiyahooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warka, hase yeeshee. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Haatanna waxay kusoo dhawaataan faahfaahintii warka. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo xilli maalintii shalay ee madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay kala saxiixdeen heshiis ka koobnaa afar qodob, kaasi oo xal lagu raadinayay xaalada dagaal ee halkaasi ka jirta. Haddaba waxaa halkaasi inooga soo waramay oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo waryahayaga Jaamac Dabaraani oo amuurtaasi inoo faahfaahinaya.
Aad baa umahadsan tahay, Samsam Jaamac. Sida la wada ogsoon yahay, magaalada Gaalkacyo oo halkan uu ka dhacay shalayto heshiis ay wada seexdeen Puntland iyo Galmudug ayaa maanta uu ka dhacay dagaal mar kale kadib 24 saac markii heshiisku laga soo wareegtay. Dagaalka ka dhacay Gaalkacyo waxaa laysoo adeegsaday hubka waaweyn oo qaybtood lala fuulay dhismayaal iyo weliba hubka yaryar, waxaana uu dhex maray Puntland iyo Galmudug. Dagaalku markii uu xoogaa socday muddo oo aadba moodid in inta badan gelinkii hore ee maanta uu aad xooggiisa u dhacayay, haddana waxaanu sheegi karnaa in ilaa iyo galabta goor dambe oo xilligan idinla hadlayo oo casarliiqa ay ka mid tahay, sidoo kalena dagaalka uu si teelteela usii socday. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo wariyaasha la hadlay, waxa uu ku eedeeyey Galmudug inay dagaalka iyadu ay bilowday. Waxa uu Soocadde wariyaasha la hadlay isagoo ku sugan mid ka mid ah daaraha ku yaala dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo ee ay ku dhacday rasaasta waaweyn ee ka timid dhinaca Galmudug. Dhinaca kale, mas-uuliyiin u hadashay Galmudug oo qaybtoodna aanu la xiriirnay waxa ay dagaalka ku eedeeyeen inay bilowday Puntland, oo ay ku eedeeyeen in dagaalku ay iyada wadeen xitaa xilligii heshiiska uu socday. Galmudug waxa ay sheegtay in weerar lagu soo qaaday ay ka jawaabtay. Khasaaraha dagaalka haddii aan u soo laabto, Samsamey, waxa uu dagaalku ahaa mid si weyn looga dareemaya Gaalkacyo. Xarumaha caafimaadka oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo oo aan qaybtood anuu lugteeda ku tegey, waxaan ku arkay dad meydka dad dagaalka ku dhintay iyo dhaawaca dad kale oo iyana dagaalka ku dhaawacmay. Tirada guud ee ilaa iyo hadda dhinaca waqooyiga Gaalkacyo iyo Koonfureed ee Gaalkacyo ee Galmudug oo aan laba iyagana la xiriiray, waxa ay tirada dadka dhintay ee gaaraysaa 7 qof, waxaana sidoo kale dhaawacmay dad ku dhow 30 qof. Dagaalkan waxa uu imanayaa iyadoo saaka xilli hore la isku dayayey in la kala qaado ciidamada. Garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo waxaa fadhiistay xilli hore ee saaka ah guddiyo ka kala socda federaalka oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, iyo laba guddi oo ka kala socda Puntland iyo Galmudug oo ay kala hogaaminayaan wasiirka deegaanka ee Puntland iyo wasiirka amniga ee Galmudug. Waxaana ujeeduhu uu ahaa, ujeedadu ahayd sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa iyo in la bilaabo kala qaadista ciidamada, laakiin nasiib darro iyadoon taas loo dhaqaaqin ayay xabaddu bilaabatay oo ay xilligana soo gaarsiisay. Dagaalka ayaa waxaa tan iyo markii uu ka socday Gaalkacyo maalmihii ugu dambeysay waxa uu sababay inay barakacaan dad tiradooda la sheegay inay gaarayso 40,000 oo qof. Waxaa xusid mudan in dad iyagu wararkii nabadda ee aanu shalayto iyo daraato tabinaynay ku soo laabtay oo magaalada yimi labada dhinacba oo magaalada kusoo laabanayay, haddana markii ay maqleen hubka waaweyn oo maanta laysoo adeegsaday ay qaybtood gawaaridii iyagoon ka degan ay dib u laabteen. Waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo nabad bay u qalantahay inay nabad hesho. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in tallaabo wadajira laga qaadi doono ciddii jebisay heshiiskii laga gaadhay dagaalkii Gaalkacyo. Warkaasi waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxa ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xiisadii colaadeed ee ka jirtay magaalada Gaalkacyo una dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxna uu sheegay xubnaha golaha wasiirada in kulankoodii ay uga hadleen xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Gaalkacyo una dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay isku raaceen ciddii jebisay heshiiskii laga gaaray xiisadaasi colaadeed in tallaabo wadajira laga qaadi doono.
Sidoo kale golaha wasiiradu waxay runtii wax laga xumaada ku tilmaameen, isla mar ahaantaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka la sheegay saaka inuu dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo, kaasoo runtii ah nasiib darro, iyadoo shalay la saxiixay heshiis haddana maanta inuu dagaal kala bilowdo. Golaha wasiiradu waxa ay diiradda ku saareen dagaalkaas in si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale cid kasta oo ku xadgudubta heshiisyadii shalay la saxiixay ee nabadda ee beesha caalamka markhaatiga ka ahayd, xukuumaddu ay joogto, isla mar ahaantaana xubnihii dowlad goboleedyada mas-uuliyiintoodii ay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubta in tallaabo wadajira laga qaado oo si hawshaasi aanay usii soconin. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madaxda maamulada hawshani ay dhex marayso in ay isu taagaan inay hormuud ka noqdaan nabadda, isla mar ahaantaana dagaalka ay joojiyaan, horseedaanna nabad iyo inay ka howlgalaan in la joojiyo dhiigga shacabka ee sabab la'aanta ku daadanayo.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusiyey qaraxii 3dii bishii 12aad ee sanadkii 2009kii ka dhacay Hotel Shamo, halkaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda kumaalgaadhka ahayd, arday ka qalinjabinaysa jaamacadda Banaadir iyo dhakhaatiir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halkaasi waxay nooga soo warantay oo munaasabadaasi ka qayb gashay wariye Hibo Maxamed.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey 3dii Diseembar oo ahayd xilligii qarax xoogan lagu qaaday arday ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala gedisan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah abaaninta Soomaaliyeed ee ku noolaa inta muddada ah dalka dibadiisa, iyadoona ay kasoo wareegatay qaraxii Hotel Shamow muddo 6 sano ah. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabada xubno kamid ah wasiirada Soomaaliya, qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, ururada kala gedisan ee bulshada, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xuska ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Doctor Maxamed Dhool oo kamid ahaa xilligaasi dhaqaatiirtii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Hotel Shamow.
Annaguna waxaan ka mid ahay dadkii ku dhaawaca maantaas iyadaahi. Runtii subci anigoo xarawoonayaan imid, markii dambeetana dee gocad baa laygu qaaday, anigoo xubnuhu oo dhan mataqaanaa dhibaato xoog layga soo gaaray. Waxaan muddo dheer ku soo jiray isbitaal oo aan soo jiifay sanad iyo 3 bilood. Alxamdulilaah, Maanta waxaa nasiib wanaagii ah anigoo caafimaad qaba inaan ka soo qayb galay barnaamijkan murugada leh ee lagu xusaayo dhacdada maantaasi dhacday. Runtii maantaas iyadaahi waxaa ku dhintay dad gaarahaya ilaa iyo 10 xubnood oo ay ka mid yihiin takhaatiir, arday iyo waalidiin oo dad qaali ah iyo mas'uuliyiin qaran ayaa maantaas ku dhintay meesha.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xuska ka hadlay Abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo sharaxay qaabkii uu u alifay heesta Qeyladhaan.
Qalqal lagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa midaan qiila loo hayn. Kadibna waxaan isku dayana minaa Cumar Xaashi qaarajiye, Daawud Dir qaarajiye, dhakhaatiirtii wax qali jiray qamarna may dhaafin, quraan ruuggiina cadow wataa qawrta laga gooyey iyo qaar kaloo badan. Ilaah baan gacmaha u horsaday, Ilaahay waxaan ka baryey oo aan leeyahay, Rabbow qumbulad kolaad la dhacdo, Rabbow wax ka qabo qoomka sidaan yeela. Hadda maalin walba waad aragtaan oo inkaarta ku dhacday bog mid baa la dilaad maqlaysaa. Intaan ka gudbay haddana waxaan idhi waxaan iyaa ka dambeeya. Marka ummaddan tusaya waxaan leeyahay qaa'im waddan dalaala hadba soo qasaayo qaybi oo xukun baa qorshuu yahay. Intaa kuma joojin, ummaddan waxaan dhinaca kale ka tusaya qarannimadii Soomaaliya halka ay marayso. Markaasaan waxaan leeyahay qurac jabay sidiisii qarankuma u leecay, oo waxaan cadowga tusaynaa in aynan dhicine waa liicnay, waa sidaad aragteen.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda xuska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dadka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa foolxumadaas inay ka dagaalamaan. Dowladdu waa tiro yar, wasiiradu waa 20, baarlamaanku waa 200. Haddee intaasi way dadaalaysaa, laakiin haddii shacabku aamino waxan inay wax xun yihiin, waxan inay wax aan diin wadan yihiin, waxan inaanay wax aaminsan yihiin ay aaminaan, markaasaa laga rayn karaya oo dagaalkoodu soo afjarmi karaya isla markiiba. Marka xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya dabcan magaca xukuumadda iyo kan madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa shacabka Soomaaliya.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maalinta naafada adduunka munaasabad lagu xuseeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi joogay oo halkaasi warbixin nooga soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka oo ah maalin sanad kasta xilligan oo kale marka la soo gaaro dunida oo dhan laga xuso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay naafada, macalimiinta waxbarta naafada, ururada taageera naafada iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida naafada, waxaana ay ka hadleen waxyaabaha haatan ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan inay hiigsadaan.
Halkudhigga maanta oo 2015 sanadkan wuxuu yahay xaalad loo wada siman yahay. Markii la fasirona waxay noqonaysaa xaalad loo wada siman yahay in dadka qayb gaar ah aan gadaal loo dhigin, in dadka qayb gaar ah aan la liidin, in dadka qayb gaar ah nuuc ha ahaato, ama naafo ha ahaato, haween ha ahaato, caruur ha ahaato, waayeel ha ahaato, maxaan ku yidhahdaa, nuuc rag ha ahaato, in dadka qaar qayb gaar ah aan laga soo tegin oo aan gees loo bixin. Marka annagoo marka ay tahay in xaalad loo wada dhan yahay.
Halkudhigaynu waxuu yahay sinaan iyo cadaalad. Caqabadaas iga heli. Waxaan la kulanay madaxweynaha, waxaan u sheegnay caqabaadka haysta dadka lixaadoodu dhiman yahay, waxbaan ka qabanay qodobo. 8 bilood ama 9 bilood laga joogaa maalintii aan la kulmay madaxweynaha, wuxuu yidhi waxaan idiin sameeyaa xafiis agaasime ayaan sameyn. Ilaa saacaddan lama sameyn. Ma aqaano anigu 2018 maa la sameyn rabaa 17 xilka markii laga tago, ma aqaano inta xilka oo hayo wax sameyn. Madaxweyne waxaan leenahay baaqa anugu soo jeedinayno, mas'uuliyaddii aad qaaday, ballantaad qaaday waa kaaga fadhinaa.
Mubashir Maxamed Axmed oo ka socday hay'adda African Development Trust oo ah hay'ad taageerta naafada ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii hay'addeenu ADT, African Development Trust, iyadoo ka duuleysa baahiyooyinkaas in uun wax un ay kala wadaagta dadka u saaxiibka baahida gaarka qaba, mar walba waxay isku daydaa bal in uun wax un ay u tarto. Bishii hadda aan ku jirnay 18-deedii November dabcan waxaan u geynay Isbitaal Martini dadkii yacni ku naafoobay xilligii dagaaladii hore oo dalkeenu uu la galay waddanka Itoobiya, oo runtii baahi aad u badan qaba. Marka inagoo ka fiirinayna dhinacyo badan, waxaan isniri bal wax cun intaad oga qaban kartaan ama baahidaas oga khafiifin kartaan ka khafiifiya.
Inkastoo dadka naafada Soomaaliyeed ay haystaan dhibaatooyin kala duwan, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mida naafada oo horumaro kala duwan gaaray. Xuska sanadkan ayaa halkadhig waxaa looga dhigay "Waxaa loo dhan yahay". Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxauu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, kaasi oo ka socday magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariye Jaamac Saleebaan Cumar.
Tartan ciyaareed loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer oo muddo 20 cishaa ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ee magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ciyaartii koobka isku soo baxeen labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada Carwo Nokia iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waxaana gebagabada tartan ciyaareedkani kasoo qayb galay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi si miiqaam sare ay ugu soo dhoweeyeen dhalinyarada ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo isagu door weyn ku lahaa qabsoomidda iyo qabanqaabada tartankani sida qurxoon loo soo agaasimay. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Axmed Aadan Tarab iyo mas-uuliyiinta ay kooxoodu isku haleeleen ciyaartan, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyaradu, islamarkaasina iskugu hambeliyeeyey ciyaar wanaag.
Ku hadlaya magaca garoonka BSC Burco Sport Center, waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadinba usoo jeedinaya kooxdii ku guuleysatay koobkan. Koobkan wuxuu socday muddo bila. Waxaa ku guuleysatay kooxda Nokia Star, iyagoo wareeggii ugu dambeeyey finalka isugu soo hadheen kooxda ku ciyaaraysa magaca Xildhibaan Bidhi iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Nokia Electronic Accessories.
Finalka iyo kubadda si fiican u ciyaareen dhalinyarta iyo football playerka. Waxaan ku faraxsanay inaan daawaday siduu si fiican u ciyaareen. Waxaan la caawin doonaa insha Allah waxaan la caawin karo kubadda iyo coachinka iyo anything else insha Allah.
Aniga runtii farxad bay tahay caawa koobkii soo 12 kooxooda oo runtii ku soo beegmay waqti uu joogo wasiirkii hore madaxtooyadu ku sugan yahay magaalada Burco, oo runtii dhallinyarada gobolku ay runtii aad iyo aad u jecel yihiin ama Somalilandba inuu koobkii nagala soo qayb galo oo halkan caawa ku sugan yahay. Runtii xiise gaara bay ciyaarta yeelatay, dhallinyarada xiise gaara, annagana xiise gaara yeelatay. Aad baa runtii loogu farxay, waa aragtaan. Mahadnaqaynaa runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore madaxtooyada, inuu nagala soo qayb galo. Runtii waxaad kutusaysaa maaragtay jacaylka u qaba dhallinyarada. Ugu horreyn horta marka hore ciyaartan ciyaar adag bay ahayd.
Cali Xaaji Xasan oo daawanayay kubadda caawa say socotay, anigoo ku hadlaya afka kooxdayda Nokia Electronic, waa markii saddexaad aan runtii ku guulaysanno koob garoonkan lagu qabtay.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku hambeliyeeyey tartankan fiican ee loo qabtay.
Cayaarta quruxda badan ee halka ku wada ciyaaraysay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, u bogaadinayaa. Runtii qoladii ku guulaysatay Nokia Star aan leeyahay hambalyo, guushay ka soo hooyeen caawa halka kan aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaad, cayaaruhu waxay had iyo jeeraale waa cayaar saaxiibtinimo, laakiinse colaad ma keento. Waxa aan aad iyo aad runtii dhallinyarada ugu waaninayaa inaanay cayaartu qabyaalad iyo cunfi iyo dagaal iyo rabshad iyo waxaa keenini. Cayaarta waxaa loogu talagalay isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo jidhis iyo wax fiican inay keento oo horseedo.
Ciyaartan oo laga dheeh jawi farxadeed ayaa waxay ciyaar gudaheedu kusoo dhammaatay barbaracaan wax golala la kala dhalin, iyadoo rikoodhayaashii ciyaartu ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Carwo Nokia. Dhinaca kale, waxaa halkaasi dhalinyarada isboortiska gobolka Togdheer ay koob maamuusa ku guddoonsiiyeen wasiirkii hore madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Shir ay isugu yimaadeen beeraha bariga Burco ayaa waxay taageero ugu muujiyeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Jaamac Saleeban Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo u badan cuqaal, salaadiin, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay islamarkaasna ilyartu isqabatay ayaa waxaa hadallada isku daba maray qaar ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Dhammaantoodba waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay inaynu muujinno taageeradii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku lahaayeen gobolkan Togdheer inaan ay sideedii tahay, aanay waxba iska bedelin, oo bahweyntii reer Kulmiye ay sidoodii isugu xidhan tahay. Maaha mid aynu cid ugu jawaabayno iyo mid cid lagu durayo midna maaha.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa la taageerayaa oo la soo dhowaynayaa oo musharaxnimadooda aad iyo aad iyo aad kalsooni loogu qabaa. Taana waxa weeye waxaanu u taageeraynaa si qiimo iyo qaayo badan sida ka muuqata dadkan.
Leenahay walaalayaal, ma kala maaranno. Waxaa jira siyaasiyiin beesha ka mida ama xisbiga ka mida, waxaa jira aqoon-yahan. Dhammaantood dadka bini aadanka cadhooyinku way ka dhacaan oo way ku maqan yihiin. Cadhooyinka dadka way ku tegi karaan, laakiinse waxaa jira meel aanu qofku markuu cadhoodo dhaafi karin. Sidaa awgeed, annagoo jecel, innagoo u yeedhayna, innagoon kala maarmin, waxaan rabnaa inaynu haddana aynu innagoon durayn, waayo hadalka waxaa ku jirtay innagoo.
Ragga iyaga ahi aniga waxay ila tahay run ahaantii wakhtiga ay ku lumiyeen iyo juhdiga ay geliyeen waa xor oo waa xalaal in ay geliyaan. Waxay xaq u lahaayeen inay tartamaan. Hadday xisaabta ka arkeen oo ay u muuqatay inaanay golaha dhexe dhexdiisa waxba ka helayn, inay iyagoo raalliya iska soo fadhiistaan oo ay rabshad la'aan markaa waxa weeye ku aqbalaan bay ahayd guusha uu hantiyey murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu taageersannahay. Mar labaadka waxaanu taageeraynaa isbeddelka iyo doorashadii xisbiga Kulmiye ee lagu doortay musharaxeenna weyn Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Qabsadeenna kuli madaxweyneyaal baa ka tihiin, iyaguna u dhaqaaqay inay siyaasadda waddanka ka qayb galaan oo ay qalin ku qabsadaan iyo doorasho iyo far ku qabsadaan ee 20-ka sannadood maantana taa soo waday. Adduunyada kale hadday ka dhalan lahaayeen Nobel Prize bay qaadan lahaayeen, kaabadaa laga dhigi lahaa, kaabado magaalooyin dhisan baa laga dhigi lahaa. Abaalkoodii wuxuu noqday reer Somalilandow inaynu tiifiyada isla soo taagno. Waddanku askari uma baahna. Hadalkaa cawaaqib xumadiisa Ilaahay haynaga duwo, Ilaahay haynaga duwo.
Waar haddaynu nahay dadka meesha jooga, magac kastaba aan sheegane ee magaca sheeganaya, ma abaal gudnaa? Waar ma abaal gudnaa? Duulkaan abaalgudini waa midgo'e. Go'aankii Garadagoo kale ma qaadanaa? Go'aankii Garadag baanu, aniga oo ku hadlaya Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranle, aniga oo ku hadlaya go'aankii Garadag oo kaleaanu qaadannay. Madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo sahanka halka uu calaamadiyey baanu raacnay. Waxaanu raacnay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Waa ku mintidaynaa, waa dooranaynaa madaxweynaha halkuu joogo iyo taladuu hayo yaynu raacaynaa, kuwa la doortay yaynu dhisaynaa.
Marka raggan aa ku bajinaysaan waa askari. Askarigu waa kuwii dalka noo kiciyey, nooga kiciyey cadowgii faqash ka kiciyey. Markaasay askarinimo ula baxeene, askari ay maxay tahay ay dhow iminka la baxeen maaha.
Ha ku bajinina, waa askartu, waa askartii waddanka dhalisay.
Muuse waxaanu ku qaadanay askarinimada. Askarigu waa ka gambadha fadhiyaa, waa ka lagu hurdaa, waa ka nabadda lagu marayaa, waa ka laysku soo dhawaynayaa, waa ka dalka lagu raaxaysanayaa. Waxaanu leenahay oo aanu taageero mug iyo miisaan le u muujinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii uu isagu dalbaday ee madaxweyne ku-xigeen ah.
Waxa weeyaan, haddii aanu nahay Togdheer, xaqiiqada iyo runta waxaanu idiin sheegaynaa oo aan ku noqnoqonayaa inaanu midaysan nahay oo Kulmiye u taagannahay oo aasaasayaashii aanu nahay oo aanu iminkana u taagannahay awalow aakhir. Muuse Biixi Cabdow, adna waa taagnayd, maantana waanu kula gunaanadaynaa. Kashaada xuma ka saar, kashaada xuma ka saar.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay kormeer ku tageen qaar kamida goobaha waxbarashada ee Boosaaso. Warbixintaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariyahayaga Adna Abshir Faarax.
Brofesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Ujeedka booqashada wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidii ay dhallinyarta uga wacyigelin lahaayeen tahriibta oo ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ku tilmaameen aafada dhalinta waxbaratay. Wasiirka iyo wafdigiisa oo iyagu booqashadooda ku bilaabay dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga sare ee Boosaaso. Waxa uuna sheegay in dugsiga sare ee Boosaaso uu yahay iskuulka ugu ardayda badan marka la eego dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, oo isna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Boosaaso sida ay ugu nugul yihiin inay meel qoraxa ku dhagaystaan waanada madaxdooda, sheegayna in ardayda looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u dhabar adayga waxbarashadooda ayna dalkooda aaminaan.
In maamulka sare uu yimaado oo ardada la kulmo waa arrin runtii muhiimadeeda leh, waa arrin muhiimadeeda leh. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in wax fara badan ardayda iyo maamulka markii lala kulmo in run ahaantii wax fara badan lakala faa'iidaysan karo, qaabka waxbarashada u socoto, macalimiinta iyo maamulku siday u shaqaynayaan, manhajka waxbarashada sida loo maaragtay dhigayo, heerka waxbarashadu marayso, guud ahaan muurka ardayda iyo qaabka ay waxbarashadooda ku socoto. Arrimahaas oo dhan runtii inaan u kuurgallo ayay ahayd arrintaanu nimid. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in meel fiican ay marayso waxbarashadii gobolku. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare ee runtii tiirarka u ah waxbarashada sare ee Puntland. Ilaa waqti hore waxa uu ahaa iskuullada run ahaantii tiirarka u ah ee lagu tashado waxbarashada sare ee Puntland. Waxaad ku jirtaan marxaladdii labaad, waa marxalad aad u adag oo xasaasa, u baahanna ardaygu runtii inuu foundation xoog leh ama asaas uu dhisto marxaladdan iyada ah. Waxa hadda maantay aad ku diyaar garowdo ama aad samayso ama aad barato ayaad berrita ku meel maraysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Brofesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo isna ardayda ka hor hadlay ayaa dugsiga sare ee Boosaaso ku ammaanay inuu ka mid yahay dugsiyada kaalimaha sarsare ka gala imtixaanaadka dugsiga sare ee Puntland. Waxa uuna ardayda kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Waxa uuna si qoto dheer ula dardaarmay ardayda ku jirta marxaladda kama dambaysta ee dugsiga sare.
Runtaan aan idin sheegaynaa waxa weeye, berigii dhood markaan arkay natiijooyinka waxaa iskuulladii maaragtay meel sare galay weeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taa. Meesha tan tartan baa jira, tayada waxbarashada wax la yidhahda jirta, waa inaad ku dadaashaan. Wasiir ku-xigeenkan waa tu aad iyo aad maaragtay halkaas ugu nuxnuxsaday. Tacliintu waa qofka bini aadmiga waxa bedela weeye, mujtamaca waa waxa ka qaada from simple to complex. Marka halka waxa weeye, idinku intaad yartiin, weliba special markuu qofku high school yahay, waa meesha looga baahan yahay inuu tacliinta ka adkayo. Berigii dhoweyd wacdaraa dhigteen, laakiin ay soraneen rag dadkii hore, gabdhihii iyo wiilashii ka horreeyay form fourka skal hore ahaa ayaa wacdara dhigay. Sanadka waxay bahashu ag taallaa form fourka haddeer jooga. Iskuulka sharaftidiisa ha la ilaaliyo. Sanadkan oo gidaarkaasaan kusoo dhejinaynaa, waa inaad number one-kii aad qaadateena qaadataan.
Haddaan intaa tacliintaa ka gudbo, waxa weeye waxa la yidhahdo talada ogaada, waayo qofka waxaa lala tashadaa qofka adiga wuxuun ku dhaama, waayo taladu iyadoo kuma nool adaa ku nool. Waataad aragteen jaamacadahoo kale markaad timaadaan, xafiis dhan oo la yidhahdo consultants wax la yidhahdaa jira oo ardayga lagala taliyo. Waayo waxa la eegaya maadda hebel baan qaadanaya, waxaa laga yaaba maadadaas inay u baahan tahay xisaab u baahan tahay, sida maaragtay physicska oo kale, yani xisaabaha sayniska oo kale. Markaasaa la leeyahay maya, haddaad adigu xisaabta ku fiicnayn xagga aad. Marka la talin markii tacliinta lagaala talinayo qofkeedaad aadaysaa. Haddii aad business aadaysidna qofkaasaad aadaysaa businesska yaqaana. Qof waxaa la yidhi nin waliba wuxuu barqiyey isaa kaa badiya, qof waliba meeshuu ku fiican yahay baa talada la weydiiyaa. Marka noqda kuwa dadka la tashada oo had iyo goorle markaa tala.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku tageen dugsiga sare ee Imaam Nawaawi Secondary School, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso, waxayna halkaasi kula soo dardaarmeen ardayda wax ka bara dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Taliyaha Booliska Puntland ayaa waxa uu la yeeshay kulan isxog wareysiya saraakiisha saldhigyada iyo guddoonka maxkamadaha. Warbixintaasi mar kale waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariye Adne Abshir Faarax.
Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgadow, taliyaha ciidanka Booliiska Puntland, ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso iyo guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso. Kulankani ayaa looga hadlayay xoojinta shaqada saldhigyada ciidamada ee magaalada Boosaaso iyo maxkamadda darajada koowaad oo xiriir shaqo wada leh, iyo sidii shacabka reer Puntland loogu shaqayn lahaa si daacada, iyo ilaalinta dakhliyada canshuurta ee kasoo xaroota magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Taliyaha ciidamada Booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo isagu warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka ay wada qaateen isaga iyo hay-adaha ammaanka ee magaalada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysan, waxaanu saaka shir isugu nimi qeybta booliiska gobolka Bari, qeybta CID, qeybta trafico, ilaalinta cashuuraha oo laan iyo hogaanba leh, guddoomiyihii gobolka, agaasimihii guud ee cadaaladda, maxkamaddii darajada koowaad, xeraaliyihii gobolka iyo ciidanka asluubta xabsiyadiisii. Ujeeddada aan isugu nimidna waxay ahayd inaanu ka wada hadalno xoojinta shaqo oo hay-adaha aan sheegay dhammaantood kulmisa, si shaqadii dardar loo geliyo. Idinkoo la socda inaanu hadda kala bedelay taliyaashii saldhigyada iyo ilaalinta cashuuraha qaybahood, oo ujeeddada iyadu tahay maadaama ciidanka booliiska difcadiisii koowaad aanu u soo xiray tababarkii, inay la shaqo galaan saraakiil cusub iyo taliyaal saldhiga cusub. Ujeeddada shirkayaga saaka sidaas ayay ahayd. Run ahaantiina si saraaxila ayaa loo wada hadlay maxkamadaha, xeraalinta iyo booliiska iyo cadaaladuba. Aad iyo aad ayaa laysu garwaaqsaday, aad iyo aad iyo aad ayaa laysu waafajiyey qaabka shaqo ee ka dhexeeya. Hadda kabacdina insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqooyinku si muhim ah oo toosa oo aan leexleex lahayn ay u socdaan. Waxaan kaloo saraakiisha booliiska kala dardaarmay una dardaarmay inay wada shaqeeyaan dadka shacabka ah ee shacabkooda ah, inay u dhibriyaan oo u nuglaadaan dadka ardayda dugsiyada dhigata, jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, inay ixtiraamaan dhammaan shacabkana ay ixtiraamaan ayaan aada ugala hadlay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ixtiraami doonaan, si wanaagsanna ula dhaqmi doonaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Taasi kadib taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa booqasho ugu tegay maxaabiis iyagu ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, saraakiishana u sheegay inuusan qof muwaadin oo uu si sharci darro ah ugu xirnaan karin xabsiga magaalada Boosaaso, ayna sharciga horgeeyaan si loo fasaxo muwaadinka aan dembiga lahayn. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Xubno ka socday guddida golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gaadiidka iyo deegaanka, ayaa waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Ceergaabo wariye Sakariye Maxamed Khaliif.
Xubnaha ka socday guddiyada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan howlaha guud ee wadooyinka iyo gaadiidka, iyagoo habeenkii xalayto soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxayna kulan isxog waraysi ah la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana kulanka oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayna goobjoog ka ahaayeen rasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn halkaas waxa uu ujeedada socdaalkooda ka waramay gudoomiyaha guddidan golaha wakiilada ka socday, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale.
Naloo soo diray gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisa inaan kasoo warrano, gaar ahaana jidkii weynaa ee halbowlaha ahaa ee mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland laga wada ahaa, inaanu xaaladiisa xog ogaal dhaba u noqono si aanu warbixin waafiya golaha wakiilada uga siino. Ujeedka socdaalka iyagu intaasuu ahaa.
Qaar ka mid ah xubnihii isla guddidan ee iyaguna halkaa ka hadlayay ayaa waxay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soo baxnay inaannu nimaadno waddadii Ceerigaabo ilaa Burco tegaysay, xaaladdeedu say tahay, inta la qabtay, inta hadhay. Runtii aad iyo aad baanu horta ugu faraxnay markii aanu waddada soo aragnay. Waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan ayay u socotaa.
Waxaa la lahaa waa riyo wax lagu doonaya, arrintan la dhabayn maayo. Haddaba dabada iyo gudaba dee waxaa loo baahan yahay maanta dhammaystirkii. Weliba dadka dabadaan la hadlayaa imaka wuxunbaad moodaa waddadii inay isugu hadhay ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada contributionka lagu ururiyo inay ku soo ururtay, dadkii dabadduna inay daaleen. Arrintuu maanta waxay taagan tahay in yar baa ka hadhay rinjiyaay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaas ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha wakiilada maa markii koowaad ay noo yimaadaan, dhowr jeer horena waa noo yimaadeen qolyo kale oo laamaha kale kala duwana. Runtii waanu jecelnahay in naloo yimaado, in xaaladeeda la ogaado, in la derso, cagtu nagu badato. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imashadiinana, aada iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Ceergaabo.
Waa ku faraxsannahay guddi hoosaadkan golaha wakiilada ee wadooyinka, gaadiidka iyo howlaha guud ay noogu yimaadeen maanta halka kan. Soo dhowaadaanu leenahay. Gobolka Sanaag horta guud ahaan waa nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mashruuca ugu ballaaran ee dalka laga bixiyey ama laga qabtay waa wadada isku xidhaysa ee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaan run ahaantii kale oo halkan aan kaga baaqayaa maanta, waxaa dhiman intii gobolka Sanaag dadweynihiisa, shirkadaha waaweyn ee ka faa'iiday dalka, gaar ahaan gobolka ka faa'iideey, iyagana waxaanu leenahay dhammaantiinba waxaa laydinka doonayaa mar walba inaad ka qayb qaadataan.
Dhinaca kalena badhasaabka Sanaag isagoo ka hadlayey jawaabo laga bixinayay dad tabaalaysan oo dhowaan ku baaqay in la caawinayo wuxuu yidhi:
Maalin dhaweyto ay ka dambeysay 5 casho ilaa iyo wiig ku dhowaad, waxaan halkan ka sii daayay baaq dad ka soo guuray gobolkan qaybta bari oo 3 sannadood oo dhowdhow abaari ay ku haysay. Baan halkan baaq uga soo jeediyey dadka muxsiniinta, dowladda iyo hay-adahaba. Isla iyo shalayba ka soo jawaabtay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo soo dirtay deeqdii u horreysay laba gaadhi oo raashina oo isugu jira agab fara badan.
Ugu dambayn badhasaabka gobolka Sanaag isagoo la hadlayay xusbiga Wadani oo ka hor yimi dadkan tabaalaysan in la taageero ayuu wuxuu yidhi:
Ninka loo soo dirtay gobolkii xisbiga qaranku ay u soo dirteen ee dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee macnaha walaaladii ahaa yidhi maxaa loo soo samaynaya dadkaa looga waxaynaya, waa ayaan dar rabaan leeyahay. Ilaahay ha ku garansiiyo wanaaggu waxa uu yahay master daad. Waxaan leeyahay qasbigu kama raalaha, laakiin daad baa arrintaas ay dhulka kaga dhacday.
Waxaan leeyahay dadku waa dadkaad codka ka doonaysay berrito aad odhan lahayd codka isiiya.
Sakariya Maxamed Khaliif Saki, Soomaali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka Boosaaso ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariye Adna Abshir Faarax.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa goobjoog ka ahaa halka uu ka furmay kalfadhiga labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo isagu goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadkii golaha deegaanka iyo maamulka degmada Boosaaso, isagoona sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka ay kormeer ku tageen degmooyin hoos yimaada magaalada Boosaaso, iyagoona u kuurgalay xaaladda dhabta ee deegaankaasi ka jirta. Sidoo kalena waxa uu duqa degmada Boosaaso uu sheegay in magaalada Boosaaso ay ka bilaabeen olole lagu nadiifinayo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa waxqabadkii muddadii, maadaama sanadku dhammaaday intii aanu joognay, maadaama aynu ku jirno gabagabadii sanadka 2015-ka, waxaan door biday inaanu halkan idinku soo gudbiyo dhammaan waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso muddadii yarayda golaha uu joogay degmada, waktigii koobnaa ee aanu halkan joognay. Golaha deegaanka iyo guddiga joogtada ee degmada Boosaaso waxay gaareen go'aamo masiiri ah, go'aano waxtar u leh bulshada ku nool degmada Boosaaso, kuwaasoo lagu xeeriyey laguna fuliyey waxqabadka degmada muddadii uu golahu jiray. Kormeerid iyo hubid joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee degmada Boosaaso, dhinaca maamul, mid shaqaale iyo mid maaliyadeed. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababaro kala duwan oo lagu qabtay golaha deegaanka degmada Boosaaso xaruntiisa iyo magaalooyin ka baxsan Boosaaso sida magaalo madaxda. Guddiga joogtada iyo madaxda fulinta dowladda hoose, madaxda xaafadaha magaalada iyo shaqaalaha dowladda hoose waxaa loo sameeyey koruqaadid tababaro sida guddiga joogtada ah iyo xildhibaanadaba. Waxaa kormeer howleed lagu sameeyey qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso si wax loogu qabto xaaladoodana loo eego. Waxaanu kormeer ku tagnay tuulooyinka Kalabayr iyo Tisjiic. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ku tageen kormeer dhammaan tuulooyinka hoos yimaada Boosaaso oo ka kooban 17 tuulo. Intii badnayd way soo mareen, iyagoo soo ururiyey xogtooda, soona baaray waxa ka dhiman iyo baahiyaha asaasiga ah ee ka dhiman iyo kuwa loo baahan yahay in loo qabto.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa isna ammaanay doorka ay maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso ay ka qaateen bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso.
Weli golaha deegaanka waxa weeye qodobo badan baa inay dhiman. Duqu khayr Allah siiyo. Golaha deegaanka waxaan rabnaa bal boolicigii ama siyaasaddii aynu ka lahaan lahayn magaalada waa laynu ku haystaa dadkan la yidhaahdo Oromada. Waxa weeye horumarkii lid bay ku yihiin, caafimaadkii lidi bay ku yihiin, amnigii lidi bay ku yihiin. Waxa weeye 24-ka saac waa dagaal, saldhigyadii hortooday taagan yihiin, shaariciyadii waaweynaa magaaladay taagan yihiin. Caafimaad xumuna waxaynu u saaranahay qarka. Degmada Boosood bay joogaan. Markaana golaha deegaanka degmada Boosood waxaa laga rabaa boolisigii dadkaa wax looga qaban lahaa. Haddaynu meel dejin lahayn oo markaa imkaaniyaad aynu u dooni lahayn, biyo iyo cunto iyo musqulo ay galaan, haddaynu dib u celin lahayn oo muxuu ahayde dalkooda ku celin lahayn, waxa weeye wax allaale wixii golaha deegaanka ee degmadu ka go'aansado waa fulinaynaa. Waxa weeye waa ballan Ilaahay, go'aankaa ka qaadataan. Culays ina saaran weeye, culays aynan xamili karin weeye, culays u muuqda in degmooyinka kale iyo gobolladii kale boose ku soo daayeen weeye.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Jaamac Saalax oo isagu gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadinta golaha deegaanka kadib goobta ka sheegay in dekeda magaalada Boosaaso ay ka socoto dhismo lagu ballaarinayo, ayna rajaynayaan in dekeda Boosaaso ay noqoto midda ugu ballaaran dalka Soomaaliya. Kalfadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa noqonaya kalfadhigii labaad ee goluhu ay yeeshaan tan iyo intii lasoo xulay. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Allaha u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanad shaqaalaha warbaahinta Soomaaliya ayaa waxay u geeriyootay dhaawac kasoo gaadhay qarax loogu rakibay gaadhigeeda. Warbixintaasi waxay noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ku geeriyootay weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka mid ahayd wariyayaasha Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya. Waxaanay u geeriyootay dhaawac culus oo ka soo gaadhay qarax lagu xidhay gaari ay wadatay duhurnimadii maanta. Hindiye Xaaji Maxamed ayaa ku geeriyootay cisbitaalka Madiina, halkaasi oo dhaawaceeda la geeyey, waxaana qaraxa markii hore intii aanay geeriyoon ay ku weyday mid ka mida lugaheeda. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in Hindiya ay u geeriyootay dhaawacii ka soo gaadhay qaraxii gaadhigii ay wadatay loogu xidhay. Xilliga qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inay ka soo baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho oo ay dhiganaysay, waxaana qaraxa uu ku qabsaday agagaarka isgoyska kilomitir 4. Sannaddii 2012-kii ayaa saygeedii Liibaan Cali Nuur uu isna u geeriyooday weerar lagu qaaday maqaaxida The Village, halkaasi oo ay ku qaxweynayeen weriyaal. Waxaana sidoo kale ku dhintay Cabdisataar Daahir Sabriye oo labadaba ay ka wada shaqaynayeen raadiyaha iyo telefishinka qaranka dalka Soomaaliya. Hindiya ayaa noqonaysa gabadhii u horraysay ee weriye ah ee lagu dilo magaalada Muqdisho tan iyo sannadii 2007-dii, xilligaasi oo ay Muqdisho ka bilaabantay in si toosa loo bartilmaameedsado weriyaasha. Qaraxyada lagu dhejiyo gawaarida ayaa magaalada Muqdisho ku soo badanayey, waxaana weriyihii ugu horreeyey ee lagu dilo qarax gaari lagu xidho uu ahaa, Allaha u naxariistay, Yuusuf Kaynaan oo bishii Juun ee sannadii 2014-ka halkaasi ku geeriyooday, halka weriye Maxamed Cabdilaahi Xaajina uu ka badbaaday qarax gaadhigiisa loogu xidhay bishii Julaay ee sannadii 2014-ka.
Intaasi daawadayaal waxaynugu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warkan warxiga intaynu ku kulmayno, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.